Warqadda soo saaray Tom Cruise. Waxaa jira nin kaloo isna saasoo kale u afdheero arrimaha dibadda iyo haddaa la ka dhigo magac buu lahay, waan ilaaway ninka, waan ilaaway. Waa nin arrimahan bariga dhexe dhan aada ugu jiro, aada loo dhegeysto, dhan aada ugu jiro, aada loo dhegeysto.
Haa, nin saasaa jira. Midda kale waxaa jira rag iyaguna aan dadaalkooda la yaraysan karin, oo waxaa ka mid a nin Farm la yidhaahdo, Doctor Farm, oo isagu wasaaradda arrimaha Jiray.
Waa ninka indho yartaa. Ninka indho yartaa.
Ah, ha, wasaaradda arrimaha waa ninkii dee Fiqi uu wacaynayey maaragtay weeye. Farm nin la yidhaahdo isaguna waxaa ka mid a waxaa ii sheegtaan nin Maraykan oo jaamacad wax ka dhiga, jaamacadda qolada Heritage jaamacaddu ka dhiga, magaciisiiba igu yara wareegaya, xagga hoose aan ka fiiriyo. Magaciisiiba igu wareegaya oo
Ninkii safiirkana ahaan jiray dee.
Ha, safiirkan ahaan jiray, Nicholas miya? Buu ahaa ninkaasina. Raggaasi, ragga Heritage jooga oo dhan waa rag wax badan qabtay. Laakiin anigu waxaan oran lahaa uun Somaliland hadiyadda ugu wanaagsan ee aqoonsigeeda waxaa siiyey Axmed Macalin Fiqi. Marka Axmed Macalin Fiqi ha loo mahad celiyo. Anu saasaan ina oran lahaa, Axmed Macalin Fiqi ha loo mahad celiyo, wasiirka difaaca ee Soomaaliya.
Arrintan China gashay xitaa qoladan Laascaanood joogta baa China isla sawirtay.
Saxa, ha, Chinaha may. Axmed Macalin Fiqi, ha, Axmed Macalin Fiqi ha loo mahad celiyo. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka mid yahay dadaalkan hadda, hawshan hadda socotaa 20 sano inagu qaadan lahayd, isaguna 20 daqiiqo inagu siiyey. Marka
Dee arrintii daliil baa loo sii helo, qoladan xitaa Laascaanood joogta waa ku isla sawiray safiirka China.
Way isla sawireen, meel kastay isaga sawireen. Marka laakiin Axmed Macalin Fiqi sababtaan idiin sharaxaya, sababta uu Somaliland uu u taageeray baan idiin sharaxaya oo arrinkan uu sabab uu yahay. Axmed Macalin Fiqi waa nin cadaawad gooniya u qaba reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq wuxuu u qabaa cadaawad gooni ah. Cadaawaddii marka waxay sababtay waqtigii wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa ayuu wuxuu sameeyey qalad diblomaasiya oo aad iyo aad khatar u ah buu sameeyey, oo ah meel aan la taaban ayuu taabta, Taiwan buu taabta. Oo waa kii Taiwan maaragtay bahalkii yiri baasaboorada.
Ha, traafiga baasaboorka.
Ha, baasaboorka Taiwan laguma iman karo Somaliland, waa kii mamnuucay oo wasaaradda arrimaha dibadda kasoo saaray. Markaa kadib Maraykanku wuxuu dalbaday in wasaaradda laga qaado, waa laga qaaday. Laakiin Xasan meeshii muu joogina, wasaaraddii difaaca ayuu geeyey. Xasan iyo Chinaba wasaaradda difaaci bay geeyeen. Axmed marka, Axmed Macalin Fiqi tilaabadiisaas qaldan waxay sababtay diblomaasiyaddii Taiwan oo dhan inay xoogga saarto inay tiraahdo Maraykankii waxaa nagu soo kortay khatar, khatartaana waxaa maaragtay
Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwanna waa kii Texas ka tegay ninka nimka Tom Cruise la hadlay.
waa kii Texas ka tegay, Waa kii ninkan la kulmay, waa kii aqalka Maraykanka tegay, ilaa madaxweynaha Maraykanka ay la kulmeen. Arrintaas marka waxay sababtay senataradii Taiwan taageersanaa oo dhan oo Maraykanka ah oo nimanka Republicanka u badnaa inay waxan Somaliland la yidhaahdaba ay markaa ku baraarugeen. Waxaan xusuustaa Ted Cruz oo la hadlaya guddida arrimaha dibadda la hadlaya oo Somaliland ka hadlaya oo arrimaha Somaliland warqad ka akhrinaya xitaa aan xusuusnayn. Maantana statement wuxuu soo saaray ah hal aqoonsada ah. Marka hadiyadda waxaa ina siiyey Axmed Macalin Fiqi. Cadaawaddu inoo qaba ayuu wuxuu ku iloobay diblomaasiyadda. Diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay maaragtay inay xisaabtantid actionka ama ficilada aa qaadaysid waxaa ka dhalan karaya. Marka cadaawaddii uu inoo qabay waxaa ka dhashay waxaan isagana u roonayn Somaliland u roon baa ka dhashay. Arrintaasaa marka wax lagu farxa ah. Waana dee axmaqnimaduna moogtahay, dee moogtahay darajo ma lahan, darajo lagu kala garto ma lahan, marba heer bay taagan tahay. Marka maalin waxaan la sheekaysanayay nin ay Muqdisho ku kulmeena la sheekaystay. Marka wuxuu ku yidhi, "Waniyo nimankan reer waqooyiga maxaa ka rabtaay oo aad dib ka wad?" Marka wuxuu yidhi, "Inta aan noolahay, noloshayda inta naftu igu jirto, nimankaa ka hari maayo, ama iyagana aakhiro geynaya ama anigay aakhiro ay geynayaan." Waa nin dhan oo xil haya.
Markaa Ma la yidhi maxaa sababay arrintan ilaa halkaa kaa gaadhay?
Wuxuu yiri waa la musliminayaa, way gaaloobeen buu yiri, waa la musliminayaa. Marka anigu ninkii waxaan ku iri Axmed Macalin Fiqi annagan axsaan buu inoo sameynaya baan ku iri. Yani maxaa dhacay?
Waayo waxaan ku horeeyey dowladdii Farmaajo iyo dowladihii ka horreeyey, waxay doontaba ha noqotee, dadkeenna inay dal noqdaan oo goonistaagooda ay dhab ka noqdaan way ku jirtay, laakiin haddana Soomaalinimada weli umaysan arkaynin inay tahay cadaawad inay tahay ama threat umaysan arkaynin. Yacni Soomaalinimada umaysan arkaynin inay tahay maaragtay waxaan la yidhaahdo dhibaato inay ku tahay. Laakiin hadda dadkeenu waxay ogaanayaan Soomaalinimadu inay dhibaato ku tahay, waayo 30kii sano lasoo dhaafay waxaa loo sheegaya dadkeena dhibka waxaa idin gaarsiiyey Siyaad Barre, hal shaksi baa idin gaarsiiyey, niman military ahoo kaligitalis baa idin gaarsiiyey. Dowladdu hadday dowlad ka duwan ahaan lahayd dhibkani ma dhaceen, khalad hal mar dhacay buu ahaa, dib uma soo noqonaya loo sheegi jiray baan ku waray. Laakiin dadkeena ku doodayay, dadka qaybteena ku doodaysay ah war dhibkaas Siyaad Barre ma samaynin ee waa wax la isku raacsanaa, maantana waa dhacaya oo dhibkaasi maantana wuu soo noqonaya. Kuwa maanta jooga iyo Siyaad Barrena waxba isma dhaamaan, ama kacaankii iyo kuwa maanta jooga waxba isma dhaamaan. Dadkeeni ku doodayay, dadkeenaasi maanta waxaanu helaynaa fursad wixii aanu sheegaynay inay xaqiiqa yihiin ah caddaynaysa. Saa darteed markaa Axmed Macalin Fiqi albaab wuxuu furay 20 sano iyo kharash badan oo inaga geli lahaa inaanu furno, oo ah in maanta senataradii Maraykanka kuwii ugu awooda badnaa ay yidhahdaan Somaliland hal aqoonsado. Oo waxaan rabaa inaan u sharaxo dadka Ted Cruz waa ayo, inaan isweydiino Ted Cruz waa ayo. Ninkan hadda Ted Cruz la leeyahay waa nin ma, waa nin ma? Ted Cruz waa madaxweynaha ku xiga Maraykanka Donald Trump. Saa ogaada, haddaan idiin sheegaya anigu, Donald Trump madaxweynaha ku xiga waa Ted Cruz weeyaan. Waa ninka ugu awooda badan Senatka Maraykanka qaybta Republicanka, waa ninka ugu awooda badan weeye.
Waa Cibiya Gaabuush oo waaba Gaabuush.
Ee Jamhuuriga ka imanaya.
Waa xisbiga Jamhuuriga, waa gacanta midig ee
War Gaabuush baabayna helay, waaba Gaabuush iyo Cib oo kale de.
Ha, ma garat, waa gacanta midig ee madaxweyne Trump weeyaan. Yani Yani waa madax raggan mataqaanaa ee rugcadaaga ah siyaasadda.
Marra. Gaabuushka Trump, waa Gaabuushka Trump.
Ha, maanta haddii la yidhaahdo xisbiga Republicanka nin baa ka soo baxaya oo madaxweyne laga dhigayaa, laba nin baa soo baxaysa, labada ninna waxba isma dhaamaan. Ninna waa Ted Cruz, ninna waa nin la yidhaahdo DeSantis. Nin la yidhaahdo DeSantis iyo Ted Cruz labaduba waa laba nin oo awood leh, laakiin haddii Ted Cruz iyo DeSantis ay yimaadaan, Ted Cruz baa markaa imanaya oo madaxweynaha ku xiga noqonaya. Marka Trump imika 3 sana u hartay, 3 sano kadib Ted Cruz inuu madaxweyne noqdo ayay u badan tahay, taasay u badan tahay. Haddana qeybta Africa wuuba qaabilsan yahayba, waaba ninkii arrimaha Africa go-aankiisa ugu dambeysa ninkii gaaraya weye. Marka ha ka baqinina, ha oranina waxaan wax yar wey, wax yar ma ahan, waa guul ay adag tahay in waddan uu gaaro oo wadamo qaar ay heerkaas ay gaaraan. Midda kale, xisbigan imika Maraykanku Taiwan markay ka hadlayaan China waxay yidhahdaan China Taiwan haska fasaxo, laakiin Somaliland hal aqoonsado waa arrin weyn weeyaan. Marka Xasan Sheekh baloodhadii dadka ka dhacayay, tuuganimadii Xamar uu ku hayay, biliqadii, hadda telefoonkii buu iibsanaya daraad, waxaasoo dhan ha iska mashquulaan, isagu baloodhadooda ha iibsado, innagu horaan u soconaynaa. Ma garata, waxaan siinayaa rag badan baa jooga.
45 qof, 45 qof bay maanta ku tageen Maraykanka ku tageen.
45-ka qof ama 50 qof ha ku tagan soo xoolihii.
Oo Xasan hor socda, hor quwaaxinayo.
Maxay qabanayaan? Waxba ma qabanayaan. Waa nimanka kule Somaliland hadda aqoonsataan Al-Shabaab baana qabsanaya, oo macnaha oo hadda
Somaliland baa kuwana bay leeyihiin, Somaliland baa kuwana bay leeyihiin, mise waa nala qabtay? Bal halkaa ujeedada ka wada wax.
Nimankan magacyadooda horta wax ku sheega, miyaynan wax ku sheegi karin? Way idin sideedee nimanka dee afka ha ku
Ha, may
dhalinyarada dee firfircoon iyo waxdhaha dee.
Ha, may ma dhalinyaradaas
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
وعليكم السلام.
Hambasow, inaad qolkayga beriyaa dacweysay baan ogahay, bal iska gal yeelkadiisa.
Aad baan adeer kuu salaamayaa. Ee ma dacwad bay ka timi Xawaaye Laandheere?
Waay, cod dhan baabad intaad iga duubtay tiri qolkaa ha la ogaadee, laakiin iska joog, iska joog male anigu.
Aad baan kuu salaam dheeraatee, caawa kula joogaaye.
Aad iyo aad.
Habeenka odayga lagu tufaad xanaaqaysaan qoladiinaasi. Bal intaa ka dhexgal ninkaas daada.
Hambase ma waxaasuu sameeyey? Waa in geel laga qaadayo.
Waaba cod dhan buu duubayo, intuu qolkayga ka duubay yidhi qolka ha la ogaado waa qaran dumis hayaa.
Waryahay. Marka war Mar haddii hablaha uu saa ku yiri, waa in qol laga waa in laga qaada, geel laga qaada. Inaad reerku geel ma leeyahay?
Soo laabashada qolka dee u hambaliyo dheh. Ambase haddii awlax ka tageen.
Waryaa, kii reer hawdka habaa yimid.
Waa in salaamay. Caawa dee hambaliyaad ku jirtaan waa ii
Halkaas xaweel madeer baan yaa la isku adirin hooy, yaan isku adirin.
Doctor Mumin Sija.
Maad ka dhamaatay, maad ka dhamaatay. Mawduucyo badan baa caawa ka hadlayaa.
War bal ka yar madaayida qoladii bal halka la isla maraya ha inoo warrame.
Maya, habeenkii caawa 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 habeen caawa habeenkii huwanta maahan dee waa ku siinaynaya.
War bal
Caawa Dhulbahanta baad naga daysaa isbaarkinka iska galaan.
maya iska daa, maya iska daa inaad isaga laftigiisu meel ku yar nafisu doonaya, wax badan kama hadlay. Maxaa degme helay? Degme maxaa helay? War degme maxaa tuuray? Bal ku soco, ku soco, ku soco oo deji degme dib baan doonaya degmo wararka adduunkay keentahay.
War waa idin salaamay horta. Horta waa idin salaamay.
War way caadiyeen degme.
Meeshan waxaan dareemaynaa dowladda Soomaaliya maamul goboleedka ictiraafkaan ka rabnay khalkhal bay gashay. Madaxdii oo dhan way kala yaacday. Hadda Xamar baa galabta aadan, ma garanaysaa?
Kow.
Hal sanatar oo 300 oo sanatar oo Maraykana, hal sanatar oo Maraykan oo boosti soo qora, dowladda Soomaaliya baa la khalkhashayba. Waxaan iyo waalidan dowladdan jileeceeda ma
Keebaa khalkhalsay? Yaa khalkhalay? Ma dowladdii Soomaaliya?
Haade, dowladda Soomaaliya. Maraykan 300 oo sanatar buu leeyahay. Hal sanatar baa wuxuu soo qoray boosti oo yidhi Soomaaliya hal aqoonsado u diray.
Kow.
Bal hal sanatar boostii soo qoray miyaa ictiraaf lagu helaa? Dowladda waa khalkhashay.
Waryaa waryaa reer hawdow, senataradu waa 100 nin, 300 maahana, waa 100 in adeer.
Gartooy waa wareeg.
Intaas reer hawdnimadaa kugu sababaysaa.
Hadda makuu soo saaraa halkan? Makuu soo saaraa?
Wareede, bal soo saar. Maraykanku 100 senatar buu leeyahay.
Isaga waa xabad dhulbahantaho.
100 buu leeyahay.
War maye. War waxaa rabtaa ha noqotay meeshan ictiraaf inuusan jirin waa ogtahay. Taiwan buu ictiraaf siin hadduu ictiraaf siin karo.
Kuwa wareede, kuwa Maraykanka idin jooga xitaa intaa ma oga miyaa?
100 sano Taiwan.
Adigu annaga ha nala murmina haddaan doonno ama aanu weyno ama aanu helle. Adigu bal waran meeshii dadkii muxuu la khalkhale helay intaa bal
Senataradu waa 100. Senataradu waa 100. Senataradu waa 100, koongareeska 300 iyo dheeraada.
Congress iyo senatarba ma kala yaqaano ninkaad
Haa,
Haa,
wareysanaysaa. He
haa.
maba kala yaqaanaan, waa reer hawd.
doesn't even go primary school ba muu dhamayn.
Maya, inaad horta barnaamijkan u socday xagga maahane. Meeshii waa khalkhashay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka muuqata oon la yaab.
Annaga maxaa naga galay dowladda Soomaaliya? Amaad khaatimadiina ku taagnaataan maxaad naga soo doontay caawa?
Mayda, anaga waa Soomaaliya ah, bas Soomaaliya muhiim.
Bal iska daa caawa qolada time kuuma hayaane, wararka baan dhegaysanaynaye duuliyow caawa
Reer hawdow, reer hawdow, odayaasha
Haye,
wararka
Naga daa lagu
odayaashu
mudaharaadsan yihiin.
wareysanayna.
haye, waa in salaamaya, iska dabaaldega.
Hay, caawa mudaharaad qoladayad caawa dee waad ogta waan faraxsanahay annan ku jeedhine, idinkana de waa laysoo qabqabanaya, ku talagala oo nabadgeliyo.
Haye, ku socda, ku socda, way hambalyadiina.
Ha ha, adigu de kale waa lagu ixtiraami doonaayo jamhuuriyadda aad uma nabidi.
Dadkan qaylinaya Burcaa bariiska looga qaado, haddii Burco laga qaado intanba ismay soo gaadheen. Haddii laga xidho halka raashinka looga geynayo ka nimaan haysan galaan hadhuudhu karsada maxaad ka wareysan oo qaylinaya kale daba taagan.
May xaaladda wadanka xaaladda wadankooda habeenka wax ku xun yihiinna wuu inoo sheegaa, habeenkay faraxsan yihiinna wuu inoo hadalku ka soo dhacaa. Marka dee waan doonayay aniga laftigaygu inaan maaragtay anamigaaga waa la wareystaa, laakiin idinku reer Somaliland ma jeclidin.
Maya, anigu reerka inta sidaa u eegay ayaabana reemaanya anfac daaseed.
Waay.
Yaa igaga horreeya horta wada wada.
Waayahay bal haa muuminow bal degmo waynu siinaynaa kolay, iyada lafteedu warar badan bay dee aynu ka sugaynay oo ilaa xalay inoomay imanin, laakiin muumin baan siinaynaa.
Yaa muumina joogee maku socda anigu.
Qaadhaankii ma bixisa aa ku socotide.
Dee may adiga inaad waan ku siin doonaa, sug, waan ku siin doonaa adige, waayahay.
Qaadhaankii ma bixisa aa ku socotide.
Degma degmoy qaado, war iga raalli ahaado, waa lagaa soo reeyay hambasow, degmoy qaado. Degmana ma joogto. Degmoy ma soo baxda? Akid degmo waa mashquul. Okay, waayahay. Qaado, waan kaa qaaday inaad eri qaado. Daahir Isxaaq uu soo gaagaabiya, aniga lafteyga waa xilli dambe. Soo gaagaabiya because degmo iyo waxaan doonaya qolyaha wararka dee inoo soo xigtay sanatarada iyo degmo de waxay way la shaqaysaaba, maxaa moodaysaan? Way la shaqaysaa dee qoladaas maaragtay Maraykanka qolyaha shaqeeya weeye, warar badan bay keentaa.
Wararka way dee soo xigataa. Waxaa kale oo jira muxuu ahaa inankii inan hebel, muxuu ahaa Bashiir Goth. Dee waxa la yidhi isaga laftigiisi waa la caayaa, waayo dee saasay maaragtay, waxa la naag yahuudadii qabaa baba waxbuu shubaya ninkaa. Dee laftigiisa garab istaag buu u baahan yahay. Senatarkan laftigiisu waxa la yidhi intay calamadeenii qaateen bay ugu daateen daaqadihii.
Naag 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 yahuuda annaga iminka noo keena, annaguna waa guursanaynaa ku dhah. Shareecada islaamka ogole, maxaa rabtaan? Maxaa la idinku
Ah,
Ya.
yahay
ha waxay kaloo daaqadihii ugu
Maya waa
annaga hadda noo keenan.
daateen baa la yidhi senatarkan. Dee marka reer Somaliland uu ka kaca fadhiga marka bal Daahir uu ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee Muumin baan u yeedhay, Muumin uu soo bixi waaye. Degme ku soco bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Dee maasha Allah, qofba meel buu soo waraystaa. Ma Maraykanka oo keliya qolada joogtaha? Ilaan Yurub tanba rag dad baa jira, waa hawluhu waa iska badan yihiin. Yaa lagu jabsanin, adba meel baad ka shaqaysaa oo qolada baarlamaanka Ingiriiskaad ku jirtaa.
Ku soco, ku soco, meel walba cagta maray.
Marka horta aad baan idiin salaamayaa. Dee waa guul, guushuna waxa weeye waxay iska leedahay cadow badan bay iska leedahay. Waa la wada sheegtaano oo guushuna had iyo jeer dhaliyo badan bay iska yeelataayoo hebel baa ka dambeeyey, hebel baa. Horta ninkaa safiirkaa aad baan u hambalyeynaynaa, ninkaa Bashiir Goth waa nin qunyar socoda, qunyar soc diblomaasigii la sheegaya kaasuu ahaaye, diblomaasi kala maynaa arag. Qoladan way iska sheeganaysay. Marka ninkaa waanu hambalyeynaynaa. Reer Somaliland oo dhanna baraha bulshadan arkayo aad iyo aad bay u hambalyeynayeen una taageerayeen. Brofeeladoo dhan baa la saartay sawirkiisii. Ninkaa aad baa reer Somaliland ugu mahad celinayeenoo baraha bulshada kulli.
Oo Cabdalla Sandheera baan ahaa, annagaa keenay oo madaxweynuhu inuu diblomaasi yahay saasaan ku garanaynay. Bal ku soco.
Alla xaalog, alla xaalog ya.
Hadda wallaahi ma aragteed, ku socda, ku socda.
Haa, waa arkaya de, way iska guulo badan tahay baasha guusha. Ragga Way iska rag badan tahay guusha.
Ku soco.
Waan soo noqday.
Haa, marka
Ah, degma inankaasaa dhamaysta, adaa ku xigi doonee.
Okay. Bye.
marka waxa weeye guusha horta hadday cidi sheeganaysa dowladdii hore iyo wasiirka arrimaha dibadda hore iyo safiirkaasoo nin la asiibaya, yacni dadkeenu dowladeennu waxay ku xun yihiin qofay saaxiib la ah xukuumadda markaa dhalatay ayaa meel loo magacaabaya, laakiin qof shaqadii garanaya looma magacaabo. Had iyo jeer waxaad arkaysaa kuwo badan oo magacaabanoo Yurubtan jooga, iyagiyo jaaliyadiiba is haysta, iska daa inay dowladda ka shaqeeyaan oo ay xafiisyada galaan. Marka ninkaa waa lala helay Bashiir Goth, waa la garab taagannahay, hiil iyo hooba waynu la garab taagnaanaynaa ninkaa. Waa ninka meeshii huwan dagaalkii ugu odkaa ninka galay weeye. Waa goob iska daa, waa gooja cadda iyo filimaantii iyo xagga aynu ka matelayne. Sagaal gooja cadduu ninkani ka tallaabsaday oo uu muquuniyey. Waxaa weeye looyaruu ka dulbooday ay 600,000 siiyeen oo ilaa sanadkiiba milyan baanu idiin soo shubaynaa oo ogeydeen dee waraaqahooda dhulka lala ordayey. Marka isagoo aan bajad iyo taageero kale oo saa'ida aan helin ayuu ugu dhacay dowladdii Maraykanka, qolqol u galay, qolqol. Marka dadka noocaas oo kalea in loo diro arrimaha dibadda ayaa wanaagsan oo ay ka shaqeeyaan. Wasiirkii arrimaha dibaddu wax caawimaad dee maba garanayaa la yidhi isagoo xafiisyada, laakiin dee nin asturay baa Ilaahay siiyey. Kaa unta haddaba socda insha Allah, waxa weeyaan guul baynu ka rajaynaa. Marka haddaba waxaa taalla inaynu u diyaargaroobina haddaynu shacab nahay, innakoo aanu kala isu kala saarin xusbiyo, danta qaranka inaynu isweer ka qabanno oo aynu wada difaacanno. Waad aragtaan Soomaali meeshay joogtaba dad baa waxay ku odhanayaan, nin siyaasi sheeganaya intuu Hargeysa dhexdiisa istaago ayuu wuxuu ku odhanayaa walaalaheenna Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ummadaan haynoo nala goysa maana aragno ilaa 60kii ilaa maanta waxaan iska daba laalaadnaa waa iyaga. Hadduu NFD joogo iyo hadduu Kililka joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Xamar joogo waa isku mid, mid meel meel dhaanta mala.
Waar kii Kenyaatiga ah, Cabdiwahaab miyaa la odhan jiray? Meel kasta wuxuu ku hadlayay.
Haa, Kuukuuya afduubatay isagoo Nairobi joogo, gobolku u dhashay ee leeyahay waxbaan ku le. Kuukuyadii uu xukumaysay baa afduubatayoo waxaa la laabari dhaweyto 3 bilood oo weliba madax furashaa lagu soo daayay.
Cajalad baa Cajalad muuqaal baa laga hayaa baa laygu yidhi, ma run baa horta?
Wakaa ma sheegi karo wallahi inaanu maalin ka hadlo afduubkiisi. Marka dadka noocaas ahee kuukuyada xukuntay madaxa kaga taagantay, balka Etoobiya ka midka ahee isna Etoobiya xukunto, ka Jabuuti, kulli waxay ka siman yihiin nacaybka Xamar bay la mid yihiin. Marka anigu waa dalkeennu safayn buu u baahan yahay. Muuse Biixi wakhtigaa ka dhammaaday isagoo gacanta kula jiro safaynaya. Xukuumaddan cusubna waxaanu leenahay hadda waa tan wax yaro bilowday, ha safayso. Waxaa la safaynayaa weriyaha aan aaminsanayn Somalilan ee ku dhashay ee ku ceeshay ee intaa joogay ee aan afkiisa odhan karayn in weriye reer Somalilan baana aan odhan karin, sheegan karin weriye Soomaaliyeed baana. Abwaanka ka sheeganaya ee la soo saara sanad walba tiifiyada qaranka laga soo daynayo ee ku odhanaya abwaan Soomaaliyeed baan aan ka bedheeri karin wuxuu yahay. Waxaa ka mid a odayaashan duubka xun sita ee koofiyadaha dadka la hoos orda ee kule dhaqan Soomaaliyeed baanu nahayoo aan odhan karin war anigu dhaqan Somalilanaba. Dadka in la nadiifiyo iyo siyaasiga saaqida ee iska odhanaya Soomaaliya ma kala tegi.
Kuwa wadaadada, kuwa wadaadada.
Walaala Wadaadada koofiyadday ku dhex jiraan, iyagaaba koofiyadan dadka u qaybiya ictisaamka oo marna wadaadda iska dhiga, marna dhaqan iska dhiga. Kuwaas way isku jiraan, waa laysku buufinaya. Waxa weeye waar dalkeennu wallaahi bilaahi tallaahi afartan cadow haddii laga qabto ee dadkii ku baahay, kaa abwaanka sheeganaya, kaa kule waxaan ahay weriye, ka fanaanka sheeganaya dabarka gooste iska odhanaya fanaan Soomaaliyeed baan ahayo meelna igama xidhna, odaygan koofiyadda sita isna dhulkiisa alaakhaysanaya. Dadka noocaasa haddaynu iska qabanno, dadkeenna shacabkeenna kale waa nadiif weeye, way ku qanacsan yihiin, way aaminsan yihiin, laabtay ku sitaan, cadow soo dhex mari karaa ma jiro. Laakiin dhuumaha laynoo soo raacaya waa kuwa inaynu afti ka qaadno, nidhaahda sheegta waxaad tihiin, haddaydaan ahayn raacoo naga baxa. Ninka la yidhaahda Heello, Heello, Heella ka badheedha waxa weriye sheegta. Wallaahi kuwa tiifiga qaranka ka shaqeeya inaanay ka badheedhin weli, laakiin Heello wuu ka badheedha. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay weriye, laakiin weriye Somalilaana baana afka aan ku hadlaya wixii fahmaya noo dhegaysa. Dee haddaad dhegaysanayna aday kuu taalla. Saasaa loo baahan yahay inuu weriyuhu noocaan noqdo oo abwaanku noocaan noqdo. Abwaaninta marka laga reebo raggii hore ee Cabdiqays iyo Dacar iyo Allah raxma Agdaawi, raggaasi waxay ahaayeen rag dee beeye qiraya dee meeshay joogaan, iyo Axmed Salaamaan Bidiyo. Abwaanintaa waaweyn way sheegaan meeshay joogaan iyo cidday yihiin. Waxaan dambe afarayda la soo orda ma sheegaan, wax ku odhanaya abwaan Soomaaliyeed baan aho, anigu Soomaali baanu aho. Wax gurigu ku dhashay ayuu ku dhalay, markaasuu ku dhergay weliba oo ku soo baxay, masaan haddana sheegay oo meel sidaa qiiq uga baxayo cadowgiisa ay la wada safanaysa. Waxaa dalka in laga qabto.
Ma falaguu raadinaya iyo fuyuus wuxuu aaminayba haddaanu odhan kelmadda waa falag iyo fuyuus.
Haa wallaahi falow kama aha, falow kama aha wallaahi jileeceennu arko. Haddaynu kuwa tiifiyada sheegtana xadhkaha iyo u siibno oon dadka ku kicinno, kuwan kalena waxay arkayeen kuwa wariyayaal sheeganaya oo ku dhashay oo ku dhaqday oo ku dhalay Somaliland oo iskaa wax u qabsa Jigjiga kaga dhisaya malcaamado. Weligin miyaa aragteen iyagoo kuwa wariyayaal sheeganayo iskaa wax u qabso malcaamadaha Hargeysa iyo agoomaa meel walba daadsane iskaa wax u qabso iyagoo dhisaya oo le lambarkaa dadkana lacagta ugu soo shuba? Dadka noocaasa inoo jooga ee meelaha kale ka soo xamaale ee la haysto. Mar waxaan aan iska saarno oo aan iska qabanno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dalkeennu ciidan ahaan difaac wuu haystaa, waxaanu haysan warbaahinteenna xumaatay oo laga buuxaa. Waxaa si dagaal socda bay ku odhanaya anigu dhex kama ihi, dalkayga dhex baan ka ah. Lama arag adduunka weriye ku odhanaya dalkiisaan dhex ka ah.
Waa in la kala guro.
Marka war waxa noocaasa iska nadiifino, cadow ka xun ma liyo.
La kala sifeeyo.
Haddana naga daa Cabdirashiid, muxuu ahaa ninkan Cabdiwaahib miya dee gal muurka. Marka waan soo gaabinaya, waxaan ku soo gaabinayaa sida aynu arrimaha dibadda imika aynu ula soconno dhaqdhaqaaqa gudaha iyo dadka xun ee dalkeenna xagaldaaciya Haynu yara ula socon oo ka hadalno oo iska sifayna dadka. Hadda baarlamaankay u wada sharaxan yihiin tuugtii oo dhani. Intaa aan sheegay wallahi baarlamaankay u sharaxan yihiin. Waxaas haddana inoo soo fadhiisanaya xeerdejintii dadka noocaas. Dalkeennu dal ma noqonayo haddaynaan isnadiifin, haddaynaan safayn, haddaynaan dadkan xaqooda tusin oo aynan tusin wadadeeda cad, aynaan odhan ama wadadaa qaad amana dhaaf. Dalkeennu hagaagi maayo. Ma Kuuriyaynu ka liidanaa? Kuuriya kay garan weydaba ayday siisaa. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Hadalka malaha bal hadalka mase laga
Inaan dee inaan ummad wallahi dad badan oo kaa horreeyay baan hadlin. Muumin isagaa soo bixi waayay, degmay qaado.
Waa sugayaa haddii aad qolkaaga waa
Muumin Caabi baa kaa horreeya, Muumin baa kaa horreeya, marka waa lagaa horreeya.
Mee xabashi siiyo, dabeetana ku xigsigi ma inoo dambaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isna soo koob adiguna.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya.
Waan sugayaa wixii degdegay oo dhan siinaad.
Ha, aad baad
Qoladan xukuumaddii bay nagala joogaan, bal xukuumaddii dadkii ma xidhxidheen iyaga waxaasaynu weydiinaa.
Degmo aad baad degmo waxaan salaamayaa degmo, inan degmo waan salaamayaa.
War dadkii ma xidhxidheen Soomaaliya doonaysa?
Degmo waan garanayaa, sidoo kale Xaawa magacii hore aan daan uga xusayaa. Maasha Allah, labadaba dee sax. Ninka ajideerka ninka
Waa caadi in adeere magacyana uma baahna, warka un inoo kal, warka inoo kal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, dhammaantiin waad salaamayaa. Horta nimayaw reer Somaliland si guud baynu u hadlaynaayoo dalkeeni maanta guul baynu joognaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waanu ka guuleysanay reer xamarkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii aynu isku marayn nugu maraa, waanu ka guuleysanay. Maanta dalkeenii Somaliland odhan jiray ictiraaf buu helay, waanaynu helina insha Allahu tacala, waanaynu guuleysanay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Inaynu dee dhexda xidhanno oo aynu dhammaanteen dee maadaama aynu ictiraaf helnay dee aynu dalkeena ilaashano waa waajib ina wada saara dhammaanteen. Qof kastoo reer Somalilandna waajib bay ku tahay taas, qof la farayaa ma jiro, qof kasta waa inuu waajibkiisa qaataa. Waa yahay. Ninka hadalkaa halkaas le waddanka hala safeeyo, waa run, waddanka hala safeeyo waajib weeye. Inagu 40 sannadood baynu dowlad nahay, dowladda isbedelayeen. Waddankeena in la safeeyo oo dowladda imika joogtaa waddanka ay safeyso oo waddanka hagaajiso oo ay maaragtay waddanka ay safayso waajib bay ku tahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne, safee dalka sida maaragtay dadka reer Somaliland iyo shacabku ay rabaan. Waa inaad safaysaa dalka, waa inaad dalka nabadgelyadiisa iyo dadka maaragtay xumaanta ka shaqeynaya aad safaysaa, waa waajib aad iyo aad. Taasna waa waajib guud oo dhammaanteen wada leenahay. Haddii aan ku soo noqdo maaragtay arrimahan kale, horta Xaawa inaadeer hadalkii inaad igu tuurtay iga raallihow. Halkan hal kelmadoo ma haydo, ma ahayn wax kale. Halkaa kelmadna dee waan sheegay anigu waxaan qariye, waxaan sheegay caabiyo hal kelmad bay qura, kelmaddaana alxamdulilah.
Waxa anigu dadka caloosha ka bukamayhe haddii laygu ciiro.
Haa inaadeer, taana mee waaba laga faa'iiday oo dee adiga ma aha, cidna kuma eedeynaya. Kelmadda waa la fahmay, waana laga faa'iidaystay, waana helay xogteeda, waana helay oo waabaynu ka faa'iidnayba. Waana wallahi billahi waa la helay taa.
Anigu waxaad ka hadlay, anigu inaad tiri qolka una lala socdaan garanaya, wax kalema lama garanayo. Ku soco, ku soco warkaas.
Ha ha ha, waa la helay oo dee faa'iida ahayd oo waaba la faa'iido, waana helay xogtaan, waa helay oo waaba la qabtay shaqadaas, shaqa dhamaatay bay ahayd.
Oo maxay ahayd xogta? Bal noo sheeg xogta maxay ahayd, bal noo waran, anagu mabaan ogeynin, bal noo waran xogta maxay ahayd.
May hal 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 waxbay ahayd oo dee qolka lagaga hadlay, idinka ma ahayn. Meesha waa dee TikTok la joogo oo ummad badan joogto, waa waxa weeyaan dee platform dadka dhan wada joogaan oo dad badan ay iman jireen oo la joogo. Marka hal qof oo kelmad ka soo baxday bay ahayd, waananu qabanay, waananu helnay. Dhammaanteenna guul bay inoo tahay, adiga, aniga, Caabi, wax guulina bay ahayd. Wallaahi waana la helay taas. Luuqaana insha Allah kuwadii doonaa kelmaddaas waan hayaa taas, taasaan ka gudbayn adeer. Dadkeena reer Somaliland waxaan leeyahay aan isku gacmo isqabsanno, bari, galbeed, hawd, waqooyi. Dalku waa dalkeenni, ictiraafkiina helay. Xasan Sheekh Maxamuud oo biyaha kuu dhaaminaya adiga.
Inaan weli maynu helin ictiraafkii, eeg inaga lafteed beenaynu isugu sheekay maynu helin, laakiin hawlgalkiisii baynu ku jiraa.
Maya, waynu helaynaa, waynu helaynaa in adeer, waynu helaynaa wixii su'aalaha
Ha, may waynu helaynaa, waa hawshiisii baynu ku jiraa. Eega beenta xaqiiqadayna waynu ka sheekeynaa.
waa inaynu laakiin aad isu diyaarisaa adigoo maasha Allah.
Wuu muuqdaa, wuu bidhaamayaa. Eeg eeg, way foolatay, way foolatay, laakiin dee in laga umuliyay u baahan tahay. Waa inaan wax fahmo intaan soo kooba in adeer
Ha, maasha Allah, aad iyo aad.
Waan soo koobayaa. Adigu waxaad u diyaargarowdaa Xasan Maxamuud oo biyaha kuu dhaaminaya oo kuu shaqeynaya inaad hesho, inaad adigu kafaygaaga fadhiga ku cabto, inaad ictiraaf hesho, laguu shaqeeyo oo Xasan Maxamuud kan iyo dadkan maanta kugu marin adiga ay kuu shaqeeyaan. U diyaargarow taasaa adiga muhiim ku ah.
Waayahay, Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad waqtigaa kooban, dadkuna wuu fara badan yahay, marka aad baad u mahadsantahay Hambasow. Waayahay. Degmay soo dhawow. Haddii kale waxaan siinayaa nin kale jay, haddii jay baa lahaan waxaan leeyahay Muumin, because Muumin baan isna haddina dadkii ugu soo horreeyay ahaa. Jay waan siin doonaa insha Allah. Marka Degmay ma joogtaa?
Muumin si Muuminna iga horreysay, waxba ma lahe.
Ah, Muumin oo soo bax. I think
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah iyo injineerka iyo dadka qolka ku jira dhammaantiin. Horta arrimuhu aad bay wanaagsan yihiin.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, hablaha hoosta joogow marka meel banaanaato insha Allah, laakiin shaashada aakhira ka xidho. Ku soco habra, sorry.
Horta arrimo dee culus baa jiro oo meel fiican bay maraysaa. Caawa dee qolana farxad baanu la soo jeednaa, qolana naxdin iyo cadhay la soo jeedaan. Twitterkii cabaadka ka dhacaya, TikTokii cabaadka ka dhacaya, meel walba baroor baa isqabsatay. Wax ka maqana lama garanayo ay dadkaas u barooranayaan. Yacni dad bila'aadana oo Ilaahay abuurtay oo iyagoo kale ah ayay inay wax u soo kordhaan.
Dadkan yaa laayay? Ilaa aniga maanta inta laysoo garaacay baa laygu yidhi ma wax cusub oo dambe. Xitaa anigu dad baan garaacay, degmadan waan garaaca, waxaa laygu yidhi ma wax cusub oo dambea jira, ilaa wadankii meeshii baroor bay ku waalatay. Maxaa lala barooranaya dadka yaa laayay? Bal ku soco.
Waxaa lala baroonanayaa intii ay yaqaaneen bay dhaaftay. Dadkani waxay dee ku shaqaysan jireen Somaliland. Soomaali baa jirta haddaad maqasho, ama Soomaali baa istaraatiijiya, ama Soomaali baa adduunku dan ka leeyahay. Waa inta aynu degannahay. Inta aynu degannahay hadday hawada ka baxdo, yacni way wada goblamayaan. Markaa Jigjigaa ooyeysa, waxay u ooyeysaa sidii 77-kii Hargeysa kuugu dagaalantay iyo Somaliland ay ha kuu dagaalamaan oo ha idiin dhintaanoo idinkuna hadhowa guryahooda soo bililiqaysateen. Jabuuti baa ooyeysa oo aaminsan inuu risiqoodu go'ayo, oo aan aaminsanaynba inuu Ilaahay risaaqada bixiyo, qof waliba risaaqadiisa ku noolaanayo, oo ma garanaysaa, qof waliba wuxuu shaqaystay adduunka Ilaahay risaaqada bixiyo. Kuwii koonfur baa ooyayo oo dee ku dawarsan jiray magaca oo Somaliland ku dawarsan jiray weligoodba, oo iyaguna dawarsigii ku waayay. Marka waxaas oo dhan baa iswada jiiray, wixii oo dhan baa markaa maanta dee cabaadaya. Laakiin waxaanay garanaynin, Carabtu waxay yidhaahdaan, ama Carabta maaha, maahmaah baa jirta Soomaaliya oo tidhaahda, yacni gacantii aanad goyn kareen waa la dhunkadaa. Nimankaasi 50 sannadood baa waxaa laga waayay war waddankan waynu wada leenahaye dadka wax u ogolaada oo edebdarrada ka daaya oo maaragtay dowladnimadan aad maroorsanaysaan joojiya, oo waxaan haddaydaan garanayn dadka garanaya u dhiiba ayaa laga kari waayey. Tiibaa maanta markaa gurigii baa ku dumay. Caawa guri baa ku dumay. Kii Macallin Fiqi meel buu ka oynayaa. Xasan Sheikh xilligay timuhu ku bixi lahaayeen sanadkii horuu nastay. Sanadkii dee Muuse Bixi waa kuwii timuhu ku baxay uu waashay. Ee masaajidka uu maalin walba jimcaha khudbadda ka akhriyi jiray, dee khudbad maahe, dee waa kii mikrofoonka kasoo qaadan jiray masaajidka, mayg buu qaadan jiray maalin kastoo jimcaha. Iminka wuxuu islahaa waad nasanaysaa, ciraa uga daray iyo dee adduunkaa kale. Marka maanta hawsha ugu weyna dhacday waxa weeyaan dee Ted Cruz inuu sameeyey warqad u qoray, uu leeyahay Somaliland ha la aqoonsado, oo madaxweynihii Maraykanka u diray. Midda kale ilaa xalay
Waxaan doonayaa eeg, arrimahaasoo dhan waynu ognahay. Halka boinka aan doonayo reer Somaliland waan weydiinaya. Arrimahaasi marka ay jiraan, iyagii dagaal bay ku jiraan, oo yani iyagu waxay ku jiraan dagaal xarbiya bay ku jiraan. Innaga ka reer Soomaali ahaan, ka reer Somaliland ahaan, hadda iyagu dagaal diblomaasi bay ku jiraan. Innaga maxaa inala gudboon? Anigu waxaan doonayaa waa inaynu arrimaha ka hadalnaa. Inagu maxaa inala gudboon? Iyagu dagaal bay ku jiraan.
Horta laba shay baa inala gudboon. Midi waa tii dee dibadda inaynu ka shaqayno oo inaguna dagaalano oo Aynu weliba dee inagu maanta ku xoog badannahay, aad iyo aad iyo aad baynu ugu xoog maanta iyaga ugu xoog badannahay, waayo inaga maanta inagaa guushii wadana adduun inagayna Maraykanka, dowladdii Maraykanku inagayna dhegeysanaysaa, dowladihii kale adduunku inagayna dhegeysanayaan. Maanta iyaga cid allaaliya cid dhegeysanaysa iyo cid wax ka qoraysaa ma jirto. Marka inaynu iyaga waxa ay meelaha ku qorqorayaan dee aynu kala tuurno waa muhiim. Waxaa kaloo ay sameeyeen senatarkii maanta malaa 1 milyan oo message email bay u direen, dee anaguna emailo waanu u diray. Marka dadka reer Somaliland oo dhammina inay hambaliyeeyaan, iyagu markay ooyayaan inay hambaliyeeyaan oo lagu yidhaahdo waxa wax kuu soo qorayaa waa argagixisee ha dhegaysani, waa afduub, kuwii afka duubnaa inaynu nidhaahno waa muhiim. Taas waa qodob. Oo dee aynu hawsha gallo. Hawshana dee waa la shaqaynayaa. Ilaahay baa ciidamo malaa'igeed.
Waxa la Calamadeenii bay qaateen, dabeedna iska dhigayaan innaga. Taas laftigeeda soo in la fahansiiyo arrintaas In la fahansiiyo ma habboon tahay?
Ha, calaamadeennii bay iska dhigayaan. Khasab. Iyagu horta waa niman adduunka maamulo oo wax badan fahansan oo waxaan danka male. Midda kale, pointiga kale meesha yaallaa wuxuu yahay nimankani dantooday u socdaan. Maraykanku maaha inuu Somaliland ka jecel yahay adduunkee, dantoodii baa soo gashay. Marka iyagu wax loo qoray iyo wax lagu hadlo dee danka ma laha, laakiin dee inagay shaqadeenii tahayba inaynu qorro. Marka horta kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dee Ilaahay markuu wax kula maago cidina kaa celin mayso. Ilaahay hadduu isagu waxaan qoro oo siduu ugu talagalay bay u dhacayaan. Inaanu 40 sannadood bahashan sugno Ilaahay baa qoray. Inay maanta waxaan inoo dhacdo, warkaa farxadda le inoo yimaadana Ilaahay baa qoray oo cidina ma celin karto. Waayo Taiwan baa shaqaynaysa, Maraykan baa shaqaynaya, wadamo kaloo Yurubiyaana baa shaqaynaya. Yacni dhaqaalaha haddaynu waxaan is odhan lahayn dhaqaale ku bixiya ama dadaal ku bixiya, wix weligeen maynaan gaadhnin. Maalkii Nabi Saleebaan haddaynu ku bixin xitaa maynaan gaadhnin. Marka Ilaahay baa xagga Rabbi baa laga wadaayo waxan ay ka socdaan, cidina ma celin karto. Marka horta kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee hadda kaa ka muhiimsanaya anigu aan aaminsanahay waxa weeyaan, hadda aan doonaya inaan dadka ku baraarujiyo, waxaa jira isbahaysi culus oo samaysmay. Isbahaysigaasi waxa weeye waddanka la yidhaahdo Turkiga, waddanka la yidhaahdo Masar, qoladii failed state of Somalia, Jabuuti, hadduu eeb idin kale group weyn oo sidaasoo kale ah baa samaysmay. Groupkaasi marka iyagu waxay samayn karaan
Shiinaha ku dar, Shiinaha.
Shiinuhu waa aabbaha, waaba ka weyn ugu weyne dee hogaaminaya.
Iyo Qadar iyo Qadar iyo Qadar iyo
Groupkaasi May Qadar mas Qadar iyadu meeshii Maraykanku aado bay martaa, Maraykanka kama hor iman karto. Laakiin groupkaasi waxay samayn karaan inay waddankeenna ka sameeyaan khalkhalgelin dhinaca ammaanka ah. Waxay samayn karaan sirdoonkoodu inay dad laayaan, waxay samayn karaan in dadkeenna la isku diro, in dadkeenna salaadiintaa ama la laayo ama la laayo hadduu eebba idankeeda dadka ganacsatada ah. Taas ayaa jirta oo khatara. Marka waxa weeyaan inaan la sameeyo qof walo reer Somaliland waa inuu bartiisa
Yay adeegsan karaan? Dadkay adeegsan karaan soo isla dadkeena maaha mise waa dad kale?
Dee dadka xaway waxaynu maasha Allah habar yar, ileen waxaynu nahay ummad iska dhanoo 5 milyana. Shanta milyan qof iimaan xun laga waayi maayo oo maaragtay calooshuu shaqaysta ah oo wixii loo diro samaynaya.
Nacam. Nacam.
Waxaa laga yaabaa already wayba joogaan, 100% way joogaan waddankeena maanta.
Nacam.
Kuwa u shaqeeyaa jooga, kuwa Soomaaliya u shaqeeyaa jooga, kuwa Shiina u shaqeeyaa jooga, kuwa u shaqeeya Turki baa jooga. 100% baan hubaa inay joogaan, laakiin
Yani su-aasha waxaan kuu weydiinayaa, dadkeenu yay u qaadan dad kale oo meel laga soo waaridayo, laakiin iyaga dhexdooda laga samaysanayo. Yani shacabka baraarujinta waa inaynu u samaynaa.
May, waxaaba laga yaabaa inaynu kuwa inaga cid inoogu dhowaa yihiin, kuwa guryaheena jooga, kuwaynu biilka u dira xitaa inay yihiin baa laga yaabaa. Laakiin ma ogaan kartid, you never know cidduu yahay. Laakiin adigu mar walba waa inaad taxadar qofku uu ku jiro. Waxa weeye mar walba inuu qof waliba qofka dhinaciisa socda ilaaliyo. Qofka dhinacaagaa socda hadduu khalad sameeyo, isku duub, isku duub, qabo, booliska ku sin, guriga kaa xiga cidda gelaysa eeg, qof wali qofka sida xun u soconaya eeg, labadii qof ee maaragtay meel luuq wada taagan ka shaki. Dadka reer Somaliland sidii ay nabadgelyada u ilaashan jireen waa inay u ilaashadaan. Waa inuu qof waliba sirdoon noqdo, waa inuu qof waliba boolis noqdo, waa inuu qof waliba ammaanka la ilaaliyo. Shanteennaa malyan haddaynu soo jeesanno oo aynu ammaankeena ilaashano, waxbay nagama qaadayaan. Jabuuti baa ka mid a. Aad iyo aad iyo aad baa iminka Yacni halka markaynu inagu caawa halkan fadhino ee aynu arrintan ka hadlayno, aynu dadka baraarujinayno, boqolaal goobood oo kale oo caawa ku taala Ankara, oo ku taala Jabuuti, oo ku taala Muqdisho, oo ku taala Chine ayaa la fadhiyaa caawa. Waxaa loo fadhiyaa sidii arrintaa loo fashilin lahaa. Fashilkaasi dhinaca Maraykanka kama imanayo. Maraykanku way badheersan yihiin, dantoodaanay u socdaan, markaa kama imanayo Maraykan. Laakiin inuu dhinaceenna ka yimaado oo ammaankeenna khalkhal la geliyo weeyaan tan ugu weyn. Taa waa inaynu iska ilaalino. Waa inay dadku soo jeedaan. Maxaa dhici kara? Sirdoonkeeni waa inuu shaqeeyo, waa in qasnadaha la furo, waa in aan la seexanin. Anigu ta ugu muhiimsani waa taas. War dhankeenna yaanay ka imanin wax, taasaa inoogu muhiimsan.
Okay, halkaa markaad marayso, ciidankeena boolisku kordhin miyuu u baahan yahay mise waa inaaf dalka ku filan? Waxaa loo baahan yahay yacni sida iminka boolis wadamadan dee aynu joogno westernka, 24-ka sacdood meel kasta surunkii kastaad marto waad arkaysaa boolis maraya. Inta hawlahan dhinacun u kala dhacaya noocyadaasoo kale ma u baahannaha?
Booliskeennu horta inay dee alaam in la diyaar gareeyo.